Jowhar waxaa gabagabo maraya dhismihii golaha deegaanka ee magaaladaas. Inkastoo doodo badan ay jiraan, haddana waxaa muuqata in maamulka Hirshabeelle uu wado isku day lagu maareynayo tabashooyinka ay qabaan beelaha qaar. Hadda waxaa la warinayaa in la gabagabeeyey dhismihii golaha deegaanka, maalmaha soo aadanna ay bilaaban doonaan dhismo kale oo golo deegaan magaalooyinka ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan degmooyin labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe hoos yimaada. 26 qof ayaa ilaa waktigan la warinayaa in tirada rasmiga ah ee la helay ay tahay amaba inta hadda diyaarsan, laakiin waxa ay noqon doonaan ilaa 27 xubnood. Markii hore, 30 sano ka hor, markii ugu wardambeysay amaba xubnihii ugu dambeeyey ee golo deegaan ee Jowhar yeelato waxay ahayd 21 qof. Tirada waa la kordhiyey, 27 ayay gaarayaan, laakiin waxaa la warinayaa in sidii ay beeluhu wax u qaybsan jireen ilaa waktigaana loo qaybin doono. 1993-dii xilligii Yunson ayaa ugu dambeysay Jowhar oo yeelata golo deegaan. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyay dalka uu ku jira burbur iyo dhibaatooyin badan, hadda waxay uga dhigan tahay shacabka magaaladaas iyo dowlad goboleedkuba inay helaan golo deegaan horumar ay samaysay Jowhar iyo maamulkaasba. Golahaasi deegaanka waxaa hor yaalla in Jowhar ay wax ka qabtaan, u ekeysiyaan caasimad, tabashooyinka shacabkana laga jawaabo. Hirshabelle maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkanba waxaa ka muuqda isbeddel markii loo eego dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale mashaariicda maamulkaas. Waxaa ugu dambeeyey Bankiga Dhexe ee Soomaaliya oo halkaasi xarun ka furtay. Maalmahana waxaa jira mashaariic kale oo maamulku uu bilaabay, sida aan kasoo xiganay saraakiil madaxtooyada ku sugan. Maanta ugu dambeysa golaha wasiirada shir ay yeesheen waxay uga hadleen barnaamijyo muhiim ah oo ay ku jiraan fulinta mashaariic iyo sidoo kale arrimaha maaliyadda oo sanadka 2024-ka miisaaniyaddii dowlad goboleedka ee wasaaradda maaliyadda gudbisay, ammaanka, dagaalka Al-Shabaab, midda qabaa'ilka iyo qodobo kale ayaa shirkii golaha wasiirada ee maanta looga hadlay. Waxaana goobjoog ahaa madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xubno kale. Dabageed iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle waxay isku dayayaan inay xal u helaan tabashooyin qaar oo kasoo laabtay nidaamkii loo maray diyaarinta iyo sameynta golaha deegaanka ee magaalada Jowhar ka hor sanadka cusub. Sidoo kale waxaa la filaya in Hirshabelle degmooyin ay ku jirto Buulo Burde iyo sidoo kale Aadan Yabaal iyo degmooyin kaleba ay yeeshaan golo deegaan. Hore Hirshabelle waxaa golo deegaan u lahaa degmada Warshiikh oo keli ah, inkastoo wakhtigoodii oo dhacay oo muddo dheeraada loogu daray, haddana waxay ka mid noqon doonaan magaalooyinka ama degmooyinka golaheda deegaanka dib loo dhisi doono.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.